Good morning, gentlemen. On behalf of Som Express, Captain Ahmed Nasser and the rest of the crew would like to welcome you on board our flight now departing to Las Anod at an estimated time.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdeg ah oo aada iyo aada u xiiso badan. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimada dowladda Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood, ayaa laba qodob oo muhiima ku dhawaaqi doona, welibana kaga dhawaaqi doono xafladda caleemasaarka ama khudbadda xafladda caleemasaarka uu ka jeedin doono madaxweynaha 5ta sano ee soo socota, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waa laba qodob oo aada iyo aada u muhiima, welibana faa'iido fara badan u ah shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Halka dhinaca kalena aan idiin wado safiiradii abid ugu tirada badnaa ayaa kusoo qulqulaya halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba safiirada yimi ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba dowladaha ay kasoo jeedaan. Isla xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxweynaha Soomaaliya safarka Laascaanood kadib maalinimada berita ah halkee ayuu ku wajahan yahay oo uu aadi doonaa? Si toosa ayaa dagaal toosa loo aaday. Iyadana xogtaas u dambeysana waa xog aada iyo aada u muhiima, waxaana muqadasa inaad si toosa iyadana aada u daawataan. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Soo dhowaada. Saan horeyba idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata, fadlan qof walbaba wixii karaankaaga ku caawi. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Xogtani waxa ay faa'iide u tahay ama ay farxad u tahay shacab weynaha reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan. Waxaanse idinka codsanaya inaad fariintan aada iswada gaadhsiisaan, welibana aada sii fogeysaan oo aad sheergaraysaan. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimadii shalayta ahayd soo gaadhay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayaa ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa Dhaktar Cabdirashiid. Haddaba madaxweynaha ayaa la filayaa inuu laba qodob oo xasaasiya oo muhiima in uu ka hadlo. Hal qodob waxay faa'iido u tahay shacab weynaha reer Waqooyi Bari meel kasta ay joogaan, halka fariinta kalena ay ku socoto xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba qaybo ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland. Haddaba aynu ku horeyno fariinta koowaad oo ay ku saabsan tahay, welibana madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doono, waxa weeye in dekadda Laasqoray si toosa loo bilaabi doono, in dekadda Laasqoray si toosa howlaheeda laga shaqayn doono oo weliba si toosa loo bilaabi doono, taas oo ay weliba ay bilaabi doonto dowladda dalka Turkiga ee saaxiibka dhowlo ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Laasqoray waxaa gacanta loo geliyey dowladda dalka Turkiga. Iyada ayaa bilaabasa, iyada ayaa dhisasa, iyada ayaa qalabaynasa, walowba ay talisyo waaweyn halkaas ay ka samaysan doonto dowladda dalka Turkiga. Haddaba faa'iidada halkaas ka dhalan doonta iyo sababta Turkiga loogu wareejiyay gadaal ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba qodobkeenna u dambeeya oo ah halka safarka madaxweynaha uu u aadi doono. Aynu ku soconna haddaba. Ugu dambeyn, Laasqoray waa la dhagax dhigi doonaa maadaama ay ka tirsan tahay dowladda Waqooyi Bari. Si toosa ayaa Turkiga loogu wareejiyey, sida dekadaha kale ee caalamka loogu wareejiyey ama shidaalka Soomaaliyaba uu u qodayo una soo saarayo, welibana una qalabeynayo. Laasqoray waxaa gacanta loo geliyay Turkiga, iyaga ayaa maalgelinaya, iyaga ayaa maaragtay dhisaya. Maanta wixii ka dambeeyana reer Waqooyi Bari haddii ay wax la soo degayaan, waxay kala soo degi doonaan halkaas iyo.
Dekadda caalamiga ah ee Laasqoray, taas oo uu weliba qalabeyn doono dowladda dalka Turkiga. Haddaba maxay tahay faa'iidada uu ka leeyahay Turkigu, walowba saldhigyo iyo talisyo waaweynna uu halkaas uu ka samaysan doono? Sababta halkaas Turkigu uu u degi doono waxay tahay, ama ujeedada rasmiga ah ee lagala jeedo, waa in halkaas laga difaaco xuduudaha iyo Baabumandab iyo weliba dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadi doonaan halkaas iyo dowladda dalka Yuhuudda, oo iyaduna talisyo waaweyn ka samaysan doonta halkaas iyo magaalada Berbera, gaar ahaan dekada ama aageeda, ama talisyo waaweyn oo halkaas si toosa looga siiyey. Waa go-aanka rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid a beesha caalamka, gaar ahaan Turkigu, ay qaateen. Meel u dhow, meel laga difaaci karo, meel markiiba laga weerari karo haddii ay lacalla wax emergency ay dhacaan, meel raadaarada iyo lidka diyaaradaha iyo weliba talis weyn laga dhigi karo, waxaa laisla go'aansaday inay ku habboon tahay halkaas iyo Laasqoray, walowba ay dhibaato culus hadhowta halkaasi ay ka dhalan doonto. Bal waynu u soo laaban doonaaye, aynu ka gudubna. Haddaba caasimadda dowladda Waqooyi Bari waxaa ku soo qulqulaya safiiradii abid ugu tirada badnaa. Muuqaalka halkan idinka muuqdaa waa safiiradii beesha caalamka. Haddii aan shalayto iyo doraato iyo tii ka horreysay aan idinla wadaagayay wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin fara badan oo weliba ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedada dalka, maantana waa safiiradii beesha caalamka. Haddaba safiirada meesha maraya aan idinka dabageeyo. Waa safiirka dowladda dalka Turkiga, safiirka dowladda dalka Sacuudi Carabiya, safiirka dowladda dalka Suudaan iyo weliba safiirka dowladda dalka Masar. Afar safiir oo safiirada ugu tunka waaweyn leh dowladaha Carabta ayaa meesha maraya, welibana uu si muhiima uu u yahay safiirka dowladda dalka Turkiga. Marka aad Laasqoray iyo xogteedii aad dhegaysatay, safiirkii dalka Turkiguna uu maraya meesha, adigu isu geyso waxaa kuu soo bixi doonana commentiga hoose igu soo reeb. Runtii waa arrin faa'iido weyni ay ugu jirto shacab weynaha reer Waqooyi Bari. Birito dekadaas iyaga ayaa intifaacsanaya, wax walbana way kala soo degayaan. Dhinaca kale waxaa isagana ku soo wajahan halkaas wasiirka caafimaadka ee dowladda dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, iyo weliba ka tirsan xildhibaanada golaha baarlamaanka ee isla dowladda dalka Kenya, Faarax Macalin, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Kenya. Shalayto ayay ahayd markii aan xog idinla wadaagay ku saabsaneed in dowladda dalka Jabuuti iyaduna ay soo dirtay wafdi ayna ku sugan tahay. Maantana wafdigii beesha caalamka, wafdigii dowladda dalka Kenya ayaa iyagana ku wajahan halkaas, halka qaybana ay ka degeen, qaybtii kalena ay isla hadeerto ay ka degayaan. Haddii aad maqli jirtay halaagii dhacay looma kala hadhin, maanta waxaad maqli doontaa wanaaggii dhacay looma kala hadhin. Cid u kala hadhay haba yaraatee ma jirto. Madaxdii dalka marka laga yimaado, hadda waxaa socota qulqulka beesha caalamka iyo weliba dowladaha dariska ayaa iyagana si toosa ugu qulqulaya. Haddaba xogteennan kalena waxa ay ku saabsan tahay marka uu madaxweynuhu safarkiisa u dhammaysto Laascaanood, halkee ayuu ku wajahan yahay oo uu aadi doonaa? Waxa uu ku wajahan yahay saddex dal ayuu madaxweynuhu tegi doonaa. Waa dowladda dalka Sacuudiga, Masar iyo weliba dowladda dalka Turkiga ayuu si toosa saddexdoodaba u tegi doonaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay safarkan uu madaxweynuhu saddexdaba isugu marayo? Waa marka koowaade, waa xaaladda cakiran ee soo wajahday dhammaan geyiga Soomaaliyeed, taas oo macnaheedu ay tahay in midnimadii iyo jiritaanka Soomaaliya si toosa loogu soo duulay. Haddaba saddexdan dowladood uu aadaya madaxweynuhu waa saddexda dowladood ee hadeerto gacanta midig ee dowladda federaalka Soomaaliya: Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. Waa saddexda dowladood ee sheegay inay hiil iyo hoo iyo haaba ay la garab taagan yihiin, wax walbana ay siin doonaan. Sacuudiga ayuu ku horeynayaa, Masar ayuu ku xejinayaa, ugu dambeyna dowladda dalka Turkiga ayuu hadhowna tegi doonaa. Waa safar aad iyo aad looga shaqeeyey, welibana marka la fiiriyo dhinaca dowladda federaalka ama Soomaalinimadana aad iyo aad ugu muhiim ay u tahay. Saddexdan dowladood ayaa ku dhawaaqi doona inay taageero milatari ay ugu deeqi doonaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, welibana ay siin doonaan. Haddaba in yar aan dib idin celiyo, safiirka dowladda dalka Turkiga ayaa la kulmi doona madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga. Macnaha kulan saddex geesooda ayaa dhici doona. Cid kale oo ku wehelinaysa shirkaas ma jirto, waa Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba safiirka dowladda dalka Turkiga. Waxaana laga hadli doonaa, lagu lafaguri doonaa halkaas iyo dekada weyn ee Laasqoray iyo howlaha sidii loo dardargelin lahaa, sidii maamulka Waqooyi Bari uu ku tegi lahaa Laasqoray, si ciidamo ka tirsan Waqooyi Bari loo geen lahaa Laasqoray, si intaas oo dhan xadka loo sugi lahaa, si amniga seef looga dhigi lahaa, si birito si toosa saraakiisha dowladda dalka Turkiga ay u yimaadaan halkaas, walowba haddii loo baahdana dhinaca badda laftigooda maraakiibta dowladda dalka Turkigu ay soo gaadhaan. Laakiinse waxaa muhiima oo muqadasa marka koowaad xoog iyo xeeladba waa in maamulka Waqooyi Bari ay si toosa ku tagaan Laasqoray oo ay weliba gacan ku haynteeda ay si toosa ula wareegaan. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.